Axmed Madoobe ayaa ugu dambaystii si silac ah looga qaaday magaalada Kismaayo, kaas oo halkii la geeyeyna la yidhi caafimaadkiisa waxba loogama qaban karo. Mar kaleetoodna wuxuu sii geli doonaa safar kaleetood oo weliba emergency ah. Hase haatee halka uu hadda ku sugan yahay iyo halka loo sii qaadayaba waan kula wadaagayaa. Waxaanse uga hormarayaa muuqaal after iyo before ah, ama shalay iyo maantay ah. Bal marka ugu horeysa muuqaalka maantay ah ila daawada.
Waa jiraan dhul Soomaaliyeed ay ku dhuumaalaystaan, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeedna, ciidankana waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Puntland, waa ciidan qaran weeye. Markaannu buurahaan dhammaan ka cidhibtirnana, meesha ay joogaan argagixiso Xamarna Allah ka dhige, waa ugu tegaynaa, waana ka cidhibtiri doonnaa. Dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaanna waxaa naga saaran waajib baa naga saaran.
Halkaa ii jooji. Marka Xamar baan argagixiso ugu tegaynaa intaan buraha Caalmadow iyo Galgala iyo Caleed iyo soo dhammayno, Puntland soo xaalufino. Marka aad hadlayso ee gabar aad gaadgaadayso agtaada taagan tahay, hadalka aad ku hadlaysana aadan war u haynin, kii shalay kaa baxay ayaa ciyaal Xamar ku soo hor dhigayaan. Horta bal shalayna wixii uu lahaa ila daawada.
Ogaada dabaqyada, ogaada war dabaqyada fuula. Hawiyaanu kaartada ka soo barannayoo annagoo intaasoo ciidana ah iyo intaasoo haddii Hawiya xataa maaha, war reer la yihahda Cayr, Cayr baan Muqdisho dhan ka saari weyne, annagoo macaa Etoobiyaan wadana oo dabaqyada noo saarnaa. Cayr reer la yidhahda, Habar Gidirta kaloo dhan, Saleebaanow, Sacadow.
Sheekadu waa shalay iyo maantay. Hubkaas 24-kii saac saamaynta ba'an dhaliyey barta social mediaha ee Soomaalidu ay ku xiriirtana qabsadayna, waxa uu ahaay iyo cadad ahaan inta uu ka koobnaa ayaan rabaa inaan dul istaago, haddii Allah awood daliyo oo ii ogolaado. Waa soo laabanayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, haddana ah eedaysane baxsad ka ah gacanta dowladda federaalka ah, ayaa magaalada Kismaayo si silac ah oo diriq ah uga fakaday, asiga oo horay xanuun haayay, Kismaayona takhtar uga waayey, diyaarad qaado ka waayey magaalada Kismaayo. Ayuu Kismaayo wuxuu uga baxay si silac ah, rafaan ah. Meesha uu maray waan idinla wadaagayaa, halka uu hadda ku sugan yahay waan idinla wadaagayaa, safar kaleetood uu sii geli doonana waan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabataan iga shaargaraaya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Daawadayaal, waa maqaalka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh kusoo dhawaada mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Eedaysane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo wakti dhow dibadda caafimaad uga yimid, ayaa mar kaleetood xanuunkaas u qabatin ahay horay u qaban jiray ayaa ku soo kacay. Maalmaha dhawaa Jubbaland cunaqabatayn ayaa saarhayd, diyaaradihii inay qaadaan waa diideen. Dhibaato badan ayaa kasoo food saartay Kenya oo kala tacaali jirtay. Kenyana waa laga diiday oo kuma qaadi karno, waxba kuma qaban karna yidhaahdeen. Siday wararku ugu soo gaarayaan, Axmed Madoobe Kismaayo waa ka baxay, weliba si silac ayuu uga baxay.
Laba hadal oo iskhilaafsanna waa iga soo gaarayaan weliba. Mar kaleeto dadka qaar waxay leeyihiin Shabaab uu dhex maray odayga, ilaa iyo xuduudka Kenyana wuxuu ku tegey gaari. Dadna waxay leeyihiin badda ayuu maray, ilaa iyo xuduudda Kenya ayuu doon ku tegey. Alcamuum, ama badda ha maro ama berinka ha maro, xaduudbeenaadka Kenya gudaha ayaa diyaarad helicoptera oo dalka Kenya laga leeyahay ayaa ka qaaday Axmed Madoobe. Waxaa la geeyey dalka Kenya, maadaama waayadan uu xanuunsanayay, takhtar la-aantina ay ku daaday. Takhtarkii la tacaali jiray ayaa gacan ka taagay, sida ay wararku igu soo gaarayaan. Dabadeetana waxaa la yidhi waxaa loo sii qaadi doonaa dalka Hindiya, halkaa ayaa la geynayaa kollayto wixii caafimaad looga helan. Jubbaland Axmed Madoobe waa ka cararay, Baardheere waa lala wareegay, waa lala wareegay Garbahaarey, waa lala wareegay Luuq, waa lala wareegay Buurdhuubo, waa lala wareegay Ceelwaaq. Waxaa soo haray Doolow oo kaliya, asigana saas ayuu ku jiraa. Saas saacadaha soo socdana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa. Haddii gacanta lagu dhigo Doolowna, Jubbada Dhexe ayaa la aadi doonaa. Jubbada Dhexena haddii gacanta lagu dhigo Axmed Madoobe, Jubbaland sidaas isku dayay waa ku daadatay oo Shabaab laga gacan bandhigay. Waa arki doonaa meesha uu tago. Waxaan ka aadayaa saaxiibkay Kabtan Ayuub oo asiga malaha gabadh uu sukaansanayay ama jeclaa ay ag taagan tahay yidhi: "Argagixisada waynu baaracsanaynaa, ilaa iyo ay Xamar gashana waan uga dabagelaynaa." Hal su-aalaan idin weydiinaya: wiilkaas ma jeerteen Sacad kaliya ma soo dhaafi karaa? Sacad kaliya meel ugu soo dhaafo ma arkayaa? Horta waddadaba yaa u ogolaanaya inuu soo maro? Niman kabrijiyaala oo Sacad la yidhaahdo oo baawar socda ah oo suugagaba sidii dadku ay dalaga u beertaan u beerta ayaa ka soo horeeya. Baraxley soo gaari maayo odayga. Marka been uu isku sheegay, hadal horena waa laga hayaa. Daarood oo macal Etoobiyaan wata inay wiilal yaryar oo beesha Cayr ah kaliya ay Xamar uga taag waayeen oo meelay aadeen ay waayeen, ugu dambaysna ay ka tageen oo afkiisa ka dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha qaar waa lagu cedoobaa, laakiin saaxiibkay waxaan leeyahay nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarana ma dhihi karo, bareeraa u gashay. Allah ku garab saara, saaxiib. Waraadi adaa umahadsantihiin. Soomaaliya, muuqaalka iga sheergareeya, lee ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Maal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.